Dabku halkaasunbuu guriga kaga soo dhegay. Kadib markaan soo kacnay inaanu eegnayna, waxaan kuhi biyo may jirin. Waxaan kugu iri walaa jaar walaa gurigayaga xabad biyaa waanu ka weynay. Dee dabeedna wuxuun bay noqotay inaan caruurtii iyo uun kala yaacno maaragtay naftayadii. Qofkii u horreeyay dabka arkay inan taa yar bay ahayd. Tan yar bay ahayd tan.
Inanta?
Aa, taa yar baa tidhi gurigu wuu gubanayay.
Taa waxaan la kulmay iyaga oo haba yaraatay qof kaba gashan ama maro huwan ama funaanad xidhan midnaba aan lahayn.
Kulley maanta markii nala soo sheegay waanu naxnay. Markaa isla maanta maanaan dhigano deerarka way nagu wada ooyeyno, xidhaan soo wada eegno.
Madaxda gobolka, golaha deegaanka, barisaabka gobolka, dhammaan waxaan leeyahay xaaladda aragtaan maanta, insha Allahu tacaala inaad ka qayb qaadataan oo reerkaas cala aqal gurigoodii usoo dhistaan.
Waxay ahaayeen qoys danyar ah oo ka kooban 8 qof oo 6 ay tahay carruur yaryar oo dhammaantood ay habla yihiin. Ayeeyada carruurtaasi iyo weliba odayga reerka oo dhimirka ka xanuunsanaya waxay ku noolaayeen guri jiingada oo ka fog islamarkaana ka durugsan magaalada Burco, kuna dhex yaala goob uu geedka garawaagu madaxa isla galay. Waxay hanti haysteen 12 digaaga iyo weliba xayn adhiya. 8dii habeennimo ee xalay markay ahayd ayaa waxaa qabsaday hoyga ay ku noolaayeen dab xooggan oo sababay inuu shuf beelo gurigii, digaagadihiina ay gubtaan, hantidii haystaana ay halkaas ku baaba'aan. Maadaama ay ahayd goobta ay degan yihiin mid aan waddo lahayn, waxay sababtay in gaadhiga dabdamisku ay ku qaadato muddo badan in uu soo galo goobtaasi. Halkan aan taaganahay xalay 7dii fiidnimo waxay ahayd goob ay u hoydaan, isla markaasna guri ay ku nool yihiin 8 qof oo ah islaanta guriga iyo weliba 6 carruur ah oo ay ayeeyow tahay. Iminka xaaladdu waxay isu beddeshay sida tan. Hooyo Samsam Jirde Cawad oo ah ayeeyda carruurtaasi ee gacanta ku haysa ayaa nooga warbixisay sidii ay wax u dhaceen, waxayna codsi u dirsatay bulshada muxsiniinta ah ee khayrka jecel in ay soo caawiyaan.
Dabku halkaasunbuu guriga kaga soo dhegay. Kadib markaan soo kacnay inaanu eegnayna, waxaan kuhi biyo may jirin. Waxaan kugu iri walaa jaar walaa gurigayaga xabad biyaa waanu ka weynay. Dee dabeedna wuxuun bay noqotay inaan caruurtii iyo uun kala yaacno maaragtay naftayadii. Waxaan kuhi digaagii way ku baktiyeen, 12 digaagaa ku dhintay, laakiin riyihii baanu kala baxnay ciyaalkii. Biyo la-aantaa iyo dhibaatadaasaana dee nasii asiibtay.
Way imisadii baa?
Imisadii waxay ahayd ilaa adigu 8dii bay sii cagacagaynaysa.
Way maxay kula tahay dabkaas wuu ka dhashay ama maxaase dabkaa dhalay bay kula tahay aragtida?
Wallaahi dabkaa wax allaaliyo wuxuu ka dhashay nimka ilaa waxaasuu ka dhashay inaanan garanahayn, ma garanayo. Dabkaasoo nagu dhagun bay inaan yar u noo sheegto oo ciyaalka ka midi. Markii dambena dabkii oo gurigii dul maray oo waxaan ku uri dee xaalad lagu qabta aan biyo mooye jirin, biyihiina waanu weyni. Kadib waxay noqotay inaanu kadanka ka boodno. Dee dabeetana dawladduna mar dambe noo timi oo iskaba sii gabaabsi ahaa. Waxaan kugu yidhi dee xaaladaasun bay la kulantay sigoo iska baktiyeen badda oodi iyo buulash.
Imisa qof baa ku noolaa?
Waxaan ku noolay 8 qof baan noolay. Dee markaas 8dii ciidina nagagama gubanay, walahi digaagaasina uu nagaga gubtay. Dee gurigina waa adiga arkaaya, waa adiga arkaaya. Wax kale oo dee maaragtay maanta muxtamaro dee ama jaar nooga yimi ama dee dawlad nooga yimina ma jirto. Dee Ilaahay baa noo casuumanayay subxaana wa tacaala. Maqaadiirtaana dee Ilaahay uun awlaadii may ku bixin, wax nagaga gubto dadii ma jiraan. Dee waa adiga arkaysiin.
Marka 7dii habeennimo waxay ahayd goob aad u heeteen iyo gurigeennay, iminkana waa
Goobaan u hooyano, xoolahayagii xaraysanay. Waxaan kugu ihi halkaa iska fadhino waxaa laaliixayna, laakiin dabkaa waa ku dhejiyey oo iminka ma garanayo wixii dabkii isagoo naga gacan horreeyey oo si xun gurigii u baxaya baan arkay. Dabeedna xaaladii dee biyo aad ku baktiin leed ama jaar ka keeno ama haantaadaba ka keeno yamdhi bay ahayd. Waxaan kugu ihi meelaad biyo ka soo darta xitaa male, kayla deganina may ku jirin, haamta iyaduna labadaba yamdhi bay ahayna way madhnaa.
Way fariinta aad u dirayso dadka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Somaliland maxay noqonaysaa?
Insha Allahu tacaala, wallaahi dee ciyaalkaas un wixii xaaladahee dee laygula tarayo un laygula taro. Qofkii u horreeyay dabka arkay inan taa yar bay ahayd.
Haye.
Tan yar bay ahayd tan.
Inanta?
Aa, taa yar baa tidhi gurigu wuu gubanayay.
Haye.
Kadib halkaasaan ka soo kacay. Halkaa markaan ka soo kacay aan arkay gurigii inuu buushashkii midna gubtay, kii kalena ku soo dhegay. Waxay noqotay aana gurigii biyana ku ogeyn dee inaan isdhawn iyagii la carar. Riyihiina waan ka saaray, digaagadiina waan iloobay, ciyaalkii baan kaxeeyey. Dee werigwerig taladayadu marba soo cartay inan yaryo haddana qabo oo waxaan ku dee saasaan kaga baxnay.
Adeer, maxaad aragtay?
Dabkii gubanaya.
Dabkii uu gubanayay.
Dabku halkaa ka holcanaya.
Ayaa holcanaya. Hooyo, ugu dambeyntii bulshada ku daawo doonta, cidda jecel inay wax ku soo tarto isla markaasna ay wax ku soo gaarsiiso, halkee bay jeclaan lahayd inay kugu soo gaarsiiyaan isla markaasna ay kugu soo diraan?
Lambarkayga.
Waay, lambarkaagu waa imisa?
Lambarkaygu waa 432 9060.
432.
Haa. 9060. Magaca waa Samsam Jirda Cawad. Samsam Jirda Cawad wey.
Samsam Jirda Cawad.
Haa.
Waay, ii dahab ma jirtaa?
May.
Ii dahab ma?
Malihi.
Geesta kale, dadka xaafadda, maamulaha iskuulka ay carruurtaasi dhigan jirtay iyo weliba macallimiinta iskuulkaasi ayaanu goobta kula kulannay, waxayna nooga warbixiyeen inta xogogaalkooda ah, iyaga oo fariimo kala duwan u diray mas-uuliyiinta dowladda hoose, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo weliba dowladda dhexe.
Dadka aada arkayso ee halkaa dhinacayga tuban waa jaarkaygii amase waa ehelkaygii. Waxaan arkay dadka, waxaan la kulmay iyaga oo haba yaraatay qof kaba gashan ama maro huwan ama funaanad xidhan midnaba aan lahayn. Maasha Allah, waanu isxilqaanay intii itaalka iyagoo carruurtii xalay meel baanu seexinay. Dee lama huraan waa caws jiilaal, lama huraan wuxuu noqday gegadoodii banaaneyd, way ku soo noqdeen, waa kuwaa jooga. Maanta halkan aanu kula joognay annagoo ka dhisayna qalbiga hooyadaa haysata lixda caruur ee aabahood waalan yahay ama ninka weyne aan xaaladiisu daribkaadu ahayn. Markaa maanta waanu la joognay si aanay mooraal xumo u dareemin. Kuwani waa ardaydii ardaydu wax la dhigan jirtay, macalimiintani waa macalimiintii wax u dhigi jirtay. Reerkaasi waa reer muslimiina, waa reer markii horeba danyar iska ahaa. Kadib waxaantiya waxay haysteen 12 neef oo digaaga. 12kii digaaga ahaa way madheen, way gubteen. Dee Ilaahay bay macsuun u yihiin. Waxaa leeyahay muslimiinta meel kastoo joogtaan oo aad naga arkaysaan, dadka muxsimiinta ahee masaakiinta ee halkaa tuban, dee ha la caawiyo, Ilaahay dartii ha lagu caawiyo, ha loo qabto wax kastoo loo qaban karo, ha lagu caawiyo islaamnimada, ha lagu caawiyo danyaraanta, ha lagu caawiyo dhibaatada gaadhay, ha lagu caawiyo waxyeelada ka muuqata. Waa arkaysaa qof dhaxantaa joogtee fadhiya meel bannaan oo cidla ah. Marka waxaanu leenahay muslimiinta, dadka muslimiinta ha loo gargaaro, ha loo gargaaraanu leenahay.
Waxaan goobta iyana aan kula kulmay islamarkaasna joogay iskuulka carruurta u dhigtaa ay dhigtaan ee Gahayr, qaar ka mid ah macallimiintii dhigi jirtay amabase macallimiintii guud ahaan dhigi jirtay iyo weliba ardaydii carruurtani ay la dhigan jireen waxbarashada.
Waan dhawey walaal, walaal mahadsan tahay. Dee wale waad aragtaa xaaladda, waa lagaga warramay. Annaguna waxaan ka midnahay runtii xaafadda maadaama aan jaar nahay. Kulley maanta markii nala soo sheegay waanu naxnay. Markaa isla maanta maanaan dhigano, deerarka way nagu wada ooyeen, waxay dhahaan soo wada eegno. Markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynaya maanta garoon bay tahay, laakiin mustaqbalka in Ilaahay subxaana bedel khayr qaba insha Allah hala siiyo dhammaantoodba. Family taageerayo oo dee jiraa ma jiro, oo maalinka waxaan ka wadaaye macna daamar hadduu aabahooda xanuunsanayo iyaga taalkoodu kaa yahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan rajeynaya in Ilaahay iyagana awla khayr qaba ilahay insha siiyo.
Goobjoogayaasha qaar waxay noo sheegeen sababaha ugu waaweyn ee keenay in dabdamisku ay soo geli waayeen inuu garawaagaas uu sabab yahay. Bal fariintaad u dirayso dowladda hoose iyo weliba maayarka magaalada iyo weliba xildhibaanada golaha deegaanka maxay noqonaysaa?
Walaalo waad mahadsan tahay. Saas sheegtay, waa caqabada koobaad weeyaan. Garwaaga iyo eygaa saaxiib ah. Waxaad moodaa imika halkan haddaad ku yar qabato kabaradda, waxaas waa hargii, haddaad ku qabato imika waa hargihii walow imika laga joojiyey. Marka 7da habeenimo hadday gaadho ama maqribka gaadho, waraabaha imanaya oo eygaa imanaya. Marka caqabada koowaad waxa weeyaan garawaagan oo si qeyr caadi u baxay oo si xun baxay oo soo raacay laagta oo buundada soo raacay. Marka dowladda hoose iyo waxuu diraya iyo madaxdaba dalka, garawaagan in wax laga qabto, garawaagan in wax laga qabto oo la jaro oo bulshada la kaashado oo xaafadda la kaashado.
Madaxda gobolka, golaha deegaanka, barisaabka gobolka, dhammaan waxaan leeyahay xaaladda aragtaan maanta insha Allahu tacaala inaad ka qayb qaadataan oo reerkaas cala aqal gurigoodii usoo dhistaan, waxaa u tari kartaan oo dhan aa u tartaan. Waayo dee maanta unba adduunkuba wax laisku yahay, aakhira wax lasuma aha. Intaa adduunka joogtaan sadaqa idin tahay baa idin leeyahay.
Waa dareen murugo iyo weliba ciilkaambi leh goorta goobtaadii iyo weliba hoygaagii aad ku hoyan jirtay ee isu beddesho goobtan u eg garoonka kubadda cagta. Cabdi Waaxid Beeldaaje, Horn Cable TV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.